Alxamdu lilaahi wasalaatu calaa rasuuli llah sala allahu alayh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Maasha Allah, dee imaamku waxba mu dhaafin, wuu inoo dhameeyey. Baaraka Allah fiik. Dardaaran iyo wacdi iyo wax kastaba, maasha Allah. Ilaahay haynaga dhigo kuwii wax ku qaata ee qalbigooda uu galo ee ku camal fala. Ma garanaysaa, khayraadka faraha badan ee ilaa maanta inoo socday waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, iyadoo culimadeenii oo dham ay isugu timid, wacdi fara badan laynoo sheegay iyo masaajidkaa cusub aynu furannay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, idinkana idinku boorinayaa, khaasatan localkiinan degan halkan, in camiraadaas masaajidkaasi uu sidaas ku socdo oo aanay ahaanun marka culimmadu inoo timaadee. Ilaahay masaajidkaa uu inoo furay in camiraadaasi khayrkaas aad sidaa ku wadaan iyo waanada. Baaraka Allah fiik. Intaa waxaan raacinayaa, waxaynu jamac baynu hadda waa la badan yahay, waxaynu ducada ugu wada celinayna ad kulligiin baa ducada ugu celisaan, khaasatan caruurtii Sahara Cabdiraxmaan ay ka tagtay, Allah u naxariistay, ee masaajidkan loo dhisay oo masaajidkan ayana ka qayb galay, qayb ka ahaa. Ayaan magacyadooda bayaan halkan idinku sheegayaa. Marka waynu u wada ducaynaynaa. Weliba niyadna waxay niyeysan in madrasadana ay iyadu hawshaasna ay ka qayb qaataan iyo maxadka, insha Allah. Markaa si niyada baad ugu ducaynaysaan caruurtaas dhammaantood. Magacyadoodu waxa weeyaan waa Maxamed iyo Qaasim iyo Hani iyo Hibaaq iyo Ladan oo magaranaysaayey ay dhashay, magaranaysaayey Sucaad oo habarwadaagtooda hawsha ay ku wada jireen. Caruurtaa waxa weeyaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, aamiin dhaha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur barakaysan uu ka dhigo, inuu Ilaahay xafido subxaanahu wa tacaala, adduunyada intay ku nool yihiin kuwii nolol iyo khayr iyo wanaag ku noolaada inuu Ilaahay uu ka dhigo, xafido ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Aakhirana kuwii camalaha kaa markaas ay samaynayaan iyagoo cubad yaryara oo weliba debed jooga, debed maaha waddankeena jooga, Yurub iyo jooga, ayay haddana waalidkood iyo magaranaysaa ay masaajida u dhisayaan. Waa wax lagu daydo weeyaan. Baaraka Allah fiikum. Oo magaranaysaa in Ilaahay uu ka aqbalo, Ilaahay toosiyo, adduunkoodana uu Ilaahay wanaajiyo, aakhiradoodana kuwii Ilaahay janno u geeyo Ilaahay uu ka dhigo, ubadkaas uu barakeeyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Idinkana waxaan Ilaahay idin rajaynayaa inaad ka munaafacaadsataan ducadana aad mar walba aad sidaas oo kalaa ciddaa ka qayb qaadatay aad magaranaysaa si joogtaa loogu soo duceeyo ayaan idinka codsanaynaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Annana camiraadda aad soo camirteen iyo dadaalka aad soo bixiseen iyo sabirka aad sabirteen dacwadda iyo ku sabirteen waanu idinka mahadnaqaynaa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay idinkana khayr ha idin siiyo. Kulligeenba waan isu ducaynaynaa, walaalayaal. Wasalaam.